Qaramada Midoobay oo jiheynayo islamarkaana dhiirigelinayo iskaashiga amni iyo difaac ee heer gobol. Axdiga lagu aasaasay Midowga Afrika ee xubinta ka nahay, brotokoolka lagu dhisay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, go'aanka Midowga Afrika ee tirsigiisu yahay X/CL/110V ee khuseeya ciidamada heeganka ah ee Afrika, go'aanka Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee tirsigiisu yahay SHGW.001901/2023, soona baxay taariikhdu markay ahayd 26-da bishii toddoba bishii tobna bishii koowaad 2023-da, ee goluhu ku go'aamiyey gelista heshiiska. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, iskaashiga difaac ee ka dhalanayo heshiiskan haddii aad meel marisaan waxaa ka faa'iideynaa: kow, waxaa ku waajibaya dowladaha qaybta ka inay fududeeyaan kaalmo walbo oo difaac oo aan uga baahanno. Wuxuu abuurayaa fursad si wada jir ah loogu burburiyo argagixisada caalamiga ah ee kusii faafaysa Afrika guud ahaan iyo Bariga Afrika si gaara, islamarkaana culeyska gaarka ah ku haaya amnigeena qaran. Saddex, waxa uu abuurayaa aragti iyo sawir fiican oo ah in Soomaaliya ka gudubtay xaaladdii hubanti la'aanta ahayd ee khatarta ku haysay amniga adduunka iyo gobolka, ayna Soomaaliya maanta tahay dal qayb ka ah dadaalada goboleed ee khuseeya nabadda, amniga iyo xasiloonida. Waxaa yeelanaynaa
saraakiil iyo ciidamo u tababaran inay qayb ka noqdaan howlgallo caalami ah, isla markaana leh khibrad iyo aqoon ku filan oo mustaqbalka nooga faa'iideyn karo fagaarayaasha caalamiga ee khuseeya amniga iyo difaaca.
Waxaa ka faa'iideynaa suuqa dhaqaale ee u gaarka ciidamada heeganka ah ee Bariga Afrika. Heshiiskan waxa uu dhammaystirayaa iskaashiga dhaqaale ee ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku howlan tahay inay la yeelato dowladaha Bariga Afrika, maadaama horumarka dhaqaale aan la gaari karin iyada oo aan xal loo helin khataraha amni iyo difaac ee dowladaha Bariga Afrika.